Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka AK Vlogs. Waxaan joognaa galabta inta udhexeysa labada kantarool, waa labada kantarool ee galbeedka, kantaroolkii hore iyo kantaroolka cusub ee iminka loo guuray, oo ay ka socdaan mashruucyo lagu dhisayo wadooyin cusub. Wadooyinka oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose, dowladda dhexe iyo shirkado caalamiya sida shirkadda DP World iyo dowladda Ingiriiska oo iyaduna qayb ka ah. Haddaba mashruucyadan iyo dhismayaasha meeshan ka socda ayaan dooneynaa inaanu muuqaal kasoo duubno intii aanu ka gaadhsiin karno. Marka hore muuqaalka haddaa ku cusubtihiin, subscribe saara, haddii kalena muuqaalka la gareeya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogu xidhan tihiin. Wadadan waxaa dhisaysa dowladda hoose, inkastoo wadadan la dhammaystirin oo weli la wado. Baabuurta ayaa si xawliya u mareysa oo wadada inta badan iyadoo gacanta lagu hayo haddana baabuurta ay mareyso, taasi dhibaato ayay u keenaysaa. Waxaa jira in shirkadda DP World ay dhisi doonto oo wadooyin fiican ay meelahan ka samayn doonto, laakiin ay dowladda hoose si kumeel gaadha ay u dhisayso inta ay shirkadu ay soo gaadhayso ama ay usoo jeesanayso. Kantaroolka galbeedka wixii kasii shisheeya shirkadda DP World ayaa wada, laakiin galabta nasiib maana helin inaanu dhinacashaan u talowno sababo jira awgood, maadaama aanu soo yaray lownay galabta amaanu ka nimi laysankayagii iyo buuggayagii, sidaa darteedna aan kantaroolka laga gudbi karin haddii aanad laysan iyo buug haysan. Sidaa darteed waxaan jeclaysanay wadada Hargeysa Bypass iyadana inaanu muuqaal idinka soo duubno, waana maalin hore aanu muuqaal idinka sameynay. Daawadayaal, maalintii hore waxaanu idiin sheegnay maraanu wadadan Hargeysa Bypass aanu ka duubaynay dhanka Naasa Hablood in wadadani ay ku baxayso $5 milyan. Taasi waxay ahayd khalad xaggayga ka dhacay ama xagga carabkayga ka dhacay, waa idinka raaligelinayaa. $25 milyan baan u jeeday, marka aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Dad fara badan ayaana soo saxay. Sidaa naloo sheegay, wadada waxaa ku baxay 25 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidaa ula socda.
Kan aan ku sugnahay iminka waa galbeedka magaalada Hargeysa, waa halka ay kaga soo gasho wadada Hargeysa Bypass, ay ka soo gasho wadada kantaroolka, labada kantarool dhexdooda. Halkan dhinacan weli lama soo gaadhsan, inkastoo bariga laga soo wado, bariga ay xoog uga soo socotay wadadu, haddana waa lasii bareeyey. Halkan naga horeysa waxaa ku taalla buundo, waxaa dhisaya wadadan company Chinese sida naloo sheegay. Kilomitir baan soo orday.
Maad soo ordin horta?
Waan soo orday niyo, ninkayga Mo Farax mana tartamaya haddaan.
Armaad soo ordine, laba wax soo orday, 200 tallaabad soo orday.
Wallaahi waxaad moodaa In faras laygu eryaday waad moodaa saan u xiiqay.
Anaa ku tirinaya.
Caution, calaamad cajiib la raaciyey, people at work, waa la shaqeynayaa.
Halkan dad baa ka shaqeynaya.
Shaqaa ka socota weeyaan.
Waa digniin weyn.
Luuqadeeda waxaan ma ahay waan qasbaynaa.
Daawadayaal, oo mid kamid ah buundooyinka ay leedahay wadada Hargeysa Bypass ay leedahay ayaa halkan laga sameynaya. Buundadaas aynu sii eegaynaa ina mariya. Daawadayaal, saa idiin muuqata, buundadan si fiican ayaa loo dhisay. Waxaa u hadhay in laamiga la dul saaro, laakiin buundada dhismaheeda waa loo dhammaystiray. Waxa ugu badan laga shaqeynaya waa buundooyinka weeyaan. Waa waxay hadal badan iyo taas. Ma inta lagu qabsanayso.
Dhagax fuleeyo wadada soo muuqata.
Sidee dhagxaantan magacood? Shifa. Shifa ma dhagax baa miyaana?
Wadadan iminka iga dambaysa waa wadada Hargeysa Bypass. Waxaa dhisayay kambani Ingiriis ah ayaa maalgeliyey. Sidoo kale kambaniga gacanta ku haya waa kambani Chinese ah iyo kambani wadaniyaa isugu tegey. Waa 25 kilomitir ku dhow. Lacagta ku baxday waa 25 milyan oo dollar. Calaa halkii kilomitir waxaa loogu talagalay lacag 1 milyan oo dollar gaadhaysa. Wadadan oo ah waddo aad iyo aad loo adkeeyey ayaa waxay ka soo socotaa bariga magaalada Hargeysa, waxaanay xagga she ka soo bilaabantaa kantaroolka shee haleeya. Kantaroolka marka soo dhaafto waxaa la geliyey buundooyin, biyo mareennadii oo dhan baa loo sameeyey. Waddo aad iyo aad u raandhis badan oo loogu talagalay baabuurta waaweyn ee xamuulka ee isugu kala gooshaya waddanka Itoobiya aan jaarka nahay iyo dekedda magaalada Berbera ayaa loogu talagalay inay in badan intifaacaan, ay munaafacaadsadaan waddadan. Daawasho wanaagsan.
Halkaa waxaa ku yaala dhakhtar magaciisa la dhaho Shifo, xaafadan loogu magac daray. Xaafadan laftigeeda ayaa Shifo la dhahaa. Waa dhakhtar buu ahaa runtii aada u fiican oo ay dadku imaan jireen, laakiin beryahan dambe waxaan filayaa inaanu aada u shaqeyn, inkasta uu shaqeeyo laakiin sidii hore maaha. Marka xaafadani waa xaafad aan odhan karno dhowaan wax noqon doontaa xaafadaha ugu mustaqbalka wanaagsan magaalada Hargeysa.
Ha, minaardan waxa ka sarreeya geedka soo saara.
Waxaa halkaa ku beegan, halkaa tirada ku beegan tahay.
Waxa khadkaas kaa maaha xitaa kaa.
Daawadayaal, xayawaanka maalin hore ayaanu idin weydiinay. Markaa laba magac ayaa kusoo kala sheegteen. Qaar dadka qaar waxay dhaheen dawaco, qaarna waxay dhaheen dacawo. Laakiin ujeedka aanu idin weydiinayna waxay ahayd keliya inaanu idin ogeysiino dadka aan garanayn inay jiraan laba lahjadood ama laba kelmadood oo loo kala yaqaano. Halka gobolada barigu ay u yaqaanin dawaco, dadka galbeedkuna u yaqaanin dacawo. Marka sidaas ayay naga ahayd. Waa xayawaan inta badan dabeecad ahaan waxaa la dhahaa khiyaamo badan, sidoo kale wuxuu jecel yahay barida. Marka dadku waxay ku mahmahan dawacadu ama dawacadu halkay badi ugu barato ayaa macluul ugu baktidaa, markay u mahmaahayaan dadka qaar. Daawadayaal, muuqaalkii gaabnaan kasoo duubeynay wadada Hargeysa Bypass intaas ayaan kusoo gebagabinaynaa. Waxaan leenahay muuqaalka haddaad ku cusub tihiin subscribe, like, share. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waa tan iyo muuqaal dambe oo xiisa leh.
Wareejitay.